Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socda.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirada labada heer, senatarada, xildhibaanada labada heer, taliyayaasha iyo dhammaan marti sharafta halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhinacayga taagan Nuurudiin. Waxaan rabnaa inaan ilaalinno qodob dastuuriya. Marka waxaan rabnaa khudbo ma iyo maxaa tiraba halka inaan ka soo jeedino. Runtii waa u soo tabaabshaysanay xafladdan quruxda badan. Waxaan marka ugu horreysaa madaxweynaha, xukuumadda, golayaasha dowladda, shacabka reer Koonfur Galbeed ugu hambalyaynayaa xafladdan ku aadan sanad guuradii saddexaad markii madaxweynaha la doortay, xukuumaddanna la aasaasay. Runtii waxay gelinaysaa farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo iyo inaan indhahayga ku arko horumarka ballaaran ay Koonfur Galbeed gaartay. Weliba muddadii sanadkaa la soo bandhigay, anigoo sannad ka hor soo booqday, waxaan qirayaa isbeddel weyn oo mug leh oo ka bilaabanayay aragtidayda markaan ka soo degay garoonka inuu aada u muuqdo. Meelihii kale oo aan arag oon Baydhabo ka baxsanaydna dokumentarigii halka lagu soo bandhigay oo si wanaagsan u faahfaahiyey. Waxaa runtii dadka Soomaaliyeed maanta ay qirayaan faa'iidadii federaalku uu keenay. Muddo ka hor waxaa gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan meesha halka aan ku sugannahay gobolka Baay, dhici jirtay guddoomiye gobol, mid degmo, mid qaybeed, shaqaalaha kala duwan kulligood inay ahaan jireen dadaan reer Koonfur Galbeed ahayn. Maanta inay u heleen inay fursad biyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi, inay maanta dalkoodii dhisayaan, dadkoodii ay dhismayaan, maamulkii ay daadejinayaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Koonfur Galbeed inay tahay dhinaca maamul daadejinta mataanta labaad ee Puntland, oo degmooyinka ku soo xiga Puntland ee golayaasha degaanka leh ay Koonfur Galbeed tahay. Waxay muujinaysaa arrintaasi sida ay u soo kabanayso dowladda Soomaaliya oo dadkeedu ay talada ugu dhowaanayso, oo dadkeedu ay u rabaan in ay degenaansho iyo nolol ay helaan. Dabcan wakhti xanuun badan baa la soo maray, dagaallo sokeeyaa la soo maray, Abaaro baahsan oo dowlad wax ka qabata lahayn baa la soo maray, macaluul baa la soo maray. Waxaad maanta haysannaa dowlad federaal ah, dowlado xubno ka ah oo maanta wixii markay wax dhacaan si deg dega ugu gurmanayo. Waxaa daliil ka ahaa masiibooyinkii dhacay oo ay u dambeysay tii Bakool ka dhacday, siduu madaxweynaha iyo dowladdiisa sida deg dega uga jawaabeen. Waxay markhaanti ka kacaysaa dowladaha habkan u dhisan inay ka waxqabad badnaan doonaan haddii la edno dowladihii urursanaa ee ka fogaa baahida dadka. Runtii dowlad in la dhiso waa wax adag, inay burburto waa wax sahlanoo waan aragno way naga soo burburtay. In la dhiso waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Intaasoo dhanba haddaynan la imaan, haddaan Soomaali nahay, way adag tahay inaan mar labaad aragno quruxda maanta noo muuqata inay meelo badan ay ka iftiinto. Waxaa weli hor taagan in degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed weli diyaarada loo kala raacayo. Waxaan maalin dhoweed ku arkay dhallinyaro ka socota golayaasha degaanka ee qaybo kala duwan ee Soomaaliya oo ay ku jireen qayb ka socota Koonfur Galbeed. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah safar dheer oo ay Boosaaso intay ka yimaadeen baan Qardhis ku aragnay. Xubin ka mid ah degaanka Ceel Berde ayaa la socotay. Wuxuu yidhi, marka aan rabo Baydhabo inaan aado, diyaarad baan usoo raacaa. Waana garan karnaa inta kilomitir u jirto Bardaale. 55 kilomitir bay u jirtaa buu yidhi, haddaana khaldanayn. Waxaanse maanta ku farxay inaan markii ugu horreysay arkay oo sannad ka hor aan arag ciidan Koonfur Galbeed leedahay oo tababar ka soo baxay. Meelaha ka dhinnaa waxa weeye, safarkii hore aan imid, ciidamada oo dhan waxay ahayn heer federaal. Ciidamada federaalka waxaa la rabaa ciidamada militariga inay noqdaan, laakiin booliiska iyo daraawiishta waxaa la rabaa, haddaan rabno inaan federaalka adkayno, inay noqdaan ciidamo stateka uu leeyahay oo bulshada yaqaan oo bulshada u dhow. Maxaa yeelay ciidanka militariga dabcan hadda waxay ka howlgalaan la dagaalanka argagixisada, laakiin asalku wuxuu noqon doonaa inay ilaaliyaan xuduudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay maamul daadejinta in lagu dhiso, in lagu daro dhismaha hay-adaha dowladda oo ugu horreeyaan hay-adaha amniga. Waxaa ii muuqata hifafaale aada u wanaagsan oo dhammaan isteedyada Soomaaliya ka muuqata. Waxaa inta badan isugu yimaadaan shirar, waxay isweydaarsadaan aaraa, waxaa ka dhex dhacaa wax wada qabsi, khibradahay bay wadaagaan, maamullada siday u kala horreeyeen bay isu tababaraan. Waxaas waxaa ku dhismaya qaran xooggan oo awood u leh inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu ka difaaco cadow kasta oo jira. Waxaan rajaynayaa xafladda tan wixii lagu soo bandhigay inay u noqon doonto tusaale dadka Soomaaliyeed ay arkaan horumarka ballaaran ee dhinac walba ka socda, hadday ahaan lahayd dhinac amni, dhinac arrimo bulsho, dhinac dhismo iyo infrastructure, iyo dhinaca ugu muhiimsan oo anigoo aan hadda isheeda u soo jiidatay waxa weeye kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo ururinta canshuuraha, oo runtii si fiican halka looga sharxay, oo ah aasaaska dowladnimada iyo cadaaladda. Runtii waxaad moodaa Koonfur Galbeed muddo yar oo kooban in ay ku soo afjeerayso ama ku afmeerayso dhismaha hay-adaha dowladda si dheeli tiran. Arrintaasi runtii waxa weeye arrin yididiilo leh oo loogu hambaliyeeyo, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis loogu hambaliyeeyo, taariikhduna ay qari doonto.
Anigu waxaan u imid maamul muddo dhisnaa, waxaan u imid maamul 21 sano dhisnaa, laakiin isagu wuxuu u yimid maamul curdin ahaa oo muddo yar dhisnaa. Marka waxaan qirayaa muddada yar uu joogay isbeddelka uu sameeyey waxaa qiimeyn kara qof mas'uul ka ah maamul dowladeed iyo hay'adihiisa. Waxaan qirayaa shaqada halka aan ku arkay inay tahay shaqo ka ballaaran 3 sano, oo aan isdhihi karo 10 sano ayay ka badan tahay. Waxaan u rajaynayaa Koonfur Galbeed inay cagaheeda ku istaagto, inay dalkeeda ku fidnaato, inay degaanada kaleeto ee deriska la ah sida Hirshabeelle iyo Jubbaland oo xuduud ay leeyihiinna ay wada shaqayn fiican u yeeshaan, isteedyada kaleeto ay mataanaha yihiin sida Galmudug oo halkan laga sheegay oo xiriir fiican ay leeyihiin, iyo Puntland oo xiriirkooda bulsho uu boqolaal sano gaarayo. Jiilkii reer Puntland ahay halka deganaan jiray 200 oo sano ay ku dhowaayeen. Kuwa hadda Puntland, Koonfur Galbeed ee Puntland deganna, waxaa markhaanti ka ah wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka faraha badan ee maanta dowladdan ka tirsan magaaladana degan ee ku soo barbaaray Puntland xilliyadii adkaa ee u dambeysay. Dadka Soomaaliyeed maalinba qof baa loo baahan yahay, maalinba degaan baa loo baahan yahay. Koonfur Galbeed waxay ahayd meesha loo soo hayaamo, loo soo cararo oo barwaaqada iyo nolosha loo soo doonto. Ma rajaynayo inay noqoto meel dadkeedu duruuf uga cararaan. Wixii dhacay oo halka laga sheekeeyey inay dib dambe u dhicin. Waxa keliya oo ku suura geli kartaa waa inaad dowladnimo adag dhisnaa oo dadka u adeegta oo dhaqaalaha dihin fursad u siisa ay kula soo baxaan, ay uga maarmaan inay degaano kaleeto intay tagaan waxyaabaha aan laa'iqa u ahayn inay ku dhacaan mar dambe. Anoo ka xun runtii. Waan rajaynayaa in ay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay soo kabasho fiican samayso, dowladnimo hana qaada ay samayso, dadkeedu ay deganaansho iyo amni iyo xasilooni iyo horumar ay ku naaloodaan. Waxa ay ku imaan kartaa iyada oo la iskaashado, la isku dulqaato, laga wada shaqeeyo midnimada iyo isku tanaasulka. Waxaan se adkaynayaa, waxaan mar walba ku celcelinaa, aan isku adkaysanno, aan isku sabirno. Dal waxaas laguma dhiso. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambayn iyo wax heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadba markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan, markay isqoonsadaanna la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay'adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaado inuu meeshuu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteennaa ku jirta. Laakiin waxaa la rabaa in dadka mas'uuliyiinta ay ka bilaabato si bulshada weynna ratibo ratiga ka horreeya saanqaadkiisu leeyahay. Dhaliile hadday jirto, dhaliisha madaxdaa iska leh. Madaxdu ama si babliga ama si hoose ha u wada hadlaane, mas'uuliyadda ay leeyihiin inaysan ka gilgilan, in ay dalkan samato bixiyaan, inay u saaraan nidaam iyo wakhti laguga fakero in dalka nidaamkiisa dib loo dhiso. Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin, waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin, Maalin maalinta ka dambaysa uu horumaro. Dadka marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daayee goloyaal ha la sameeyo, waa dad raba inay teendhadii Cardo dadkan ku celiyaan, waana khatar. Fikirkaas anuu waa ka digayaa, laakiin wixii khaldan in la saxaa loo baahan yahay. Wixii khaldan wuxuu u baahan yahay in la saxo. Khaladna waa imaanayaa meel howl ka jirto sida la sheegay. Saaxiibadii halka ka hadlay, Madaxweyne Qoorqoor haddii uu yidhi 80% annagaa qaadanay, insha Allah khaladka inta ka dhimanna iyagaa iska qaadan doona, annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doona haddii Ilaahay wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa. Dalkuna doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa oo la isku caloolfiyow yahay. Dadka Soomaaliyeed colaadooda waa intay kala maqan yihiin, hadday isu yimaadaan kaftankooday ku dhammaystaan wax wada qabsigooda. Saaxiibbada kale oo naga maqanna waxaan rajaynayaa inay sidaanoo kale noqon doonto insha Allah. Haddii aan khalad la maqnayn iyo haddaan sax la maqnaynba waana la arki doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Kolley wixii ay qabteen wax waa kaga dayan doonaa, laakiin waa wanaagsanaan doonaa haddii Ilaahay. Aad baa u mahadsan tihiin.